أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول.
Waxaa la yidhi ninaan kuu tudhayn iyuu kuu talinin. Gaaladu inooma tudhayaan. Marka hadday taladeenna wax ku yeeshaan iyo tilmaamahayna siinayaan, adhax jab weeye. Marka masaladani waxay la xidhiidhaa qur'aan iyo xadiidba waxaynu ka soo qaadanayno waa digniin. Ilaahay baa ka digo, waxau uhi: waqaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Waxay yidhaahdeen, isagoo Rabbi ka warramaya hadalladoodii, dadkay ku yidhaahdeen ama yuhuud noqda ama kuwaa kale uu helinaya yuhuuddee la socda ee saaxiibbadooda gaalada ah ee nasaarada, si aa u hanuuntaan bay idhahaan gaalo noqda. Gaalnimo hanuun kuma jiro, laakiin hallayntii ay dadka hallaynayeen ayay iyagoo xayaysiinaya hanuun ku sheegeen. Waa nasiib darraday xambaarsan yihiin. Mar kale Alla wuxu uhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Labadaa qolo ayuu Ilaahay ka digaya gaalada ah ee casrigan aynu joogno caalamulislaami dhibaatada ku haya, yuhuudda iyo kiristanka. Ilaahay wuxuu uhi marnaba raalli kaa noqon maayo qofka muslimka haddaad tahay jeerood raacda diintooda. Goortay qofka raalli ka noqon karaan waa markuu raaco diintooda. Qof muslimina diyaaruma aha diinla'aan iyo gaalnimo ee Ilaahay buu ka magan gelayaa. Mar saddexaad Ilaahay wuxuu tilmaamay weerarka ay ku hayaan muslimiinta inay meel la doonayaan inay ku eegeeyaan. Alla wuxuu uhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Dayn maayaan inay idinla dagaalamaan, dagaal gacanta ah, dagaal afkaarta ah oo fikirka ah, iyo dagaal dhinacyo kala duwan leh, ilaa ay idinka saaraan diintiinna hadday karaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaguna wuu ka digayoo rag iyo dumarba wuu digo. Wuxuu idhi, macnaha wuxuu tilmaamay dad ummaddan ka midii inay hallaabi doonaan oo ay gaalada raaci doonaan oo ceebay uga dhici doonaan. Marka in laga feejignaado ayuu ummadda u sheegayaa. Latattabicunna sanana aladiina min qablikum, kuwii gaalada ahaa waddadooda in raaci, hadday taa ka qaadaan, hadday dhudhun qaadaan, iyo haddii wax ka sii badan ay qaadaanba, hadday xataa galaan godka cidhiidhiga ah ee baasha maansalugalayda la yidhaahdo, idinkuna way idinka dabageli doontaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu way weydiiyeenoo waxay dhahaan: ma yuhuudda ayaad u jeedda, alyahuuda waanasaara, ma yuhuudda iyo nasaarada kuwa dooga digaysa? Haa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu xusay oo kale isagoo sidaa qur-aanku u digay, isaguna inooga digaya raacitaanka gaalada iyo in laga daba dhaco la jeclaado. Waxa uu tilmaamay dad munaafiqiin oo ummaddan ka mid ihi inay iyaguna xumaantooda xayaysiin doonaan. Waxaanu ku tilmaamay inay yihiin ducaatun calaa abwaabi jahannam, naarta jahannamo albaabadeeda qaar taagan oo ummadda u baaqaya oo odhanaya naarta soo gala. Si toosa uma odhanayaan, laakiin markay gaalku ugu yeedhaan dhaqankiisa, dadkiibay ugu yeedhayaan naarta inay galaan. Markay asxaabtu yidhaahdeen noo sifeena, wuxuu idhi: hum qawmun min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina, waa qolo jidhkoonna oo kale leh, hadalkeennana way ku hadlayaan, laakiin waxay xambaarsanyiin afkaartii iyo aragtidii liidatay ee shisheeyaha. Digniintaa marka aynu ka nimaadno, taqriibka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan galbeedayn ama dadka oo dhinaca galbeedka loo kaxeeyo. Galbeedka jihada looma jeedo, laakiin waa ummadaha gaalada ee shisheeyaha ee casrigan aynu joogno westaranka loo yaqaano, ee markaa isku daya adduunyada inay hoggaamiyaan. Waynu ognahay oo adduunyada qaybaha bariga ee Shiinuhu uu u fara badan yahay waxay isku dayaan dadka inay la shaqaystaan, laakiin iskuma dayaan afkaartooda iyo kufrigooda inay debadaha u waaridaan Uma badna taasi. Waxay se noqdeen nimankan gaaladee la yidhaahda reer galbeedka niman xumaantooda u hanweyn oo doonaya inay adduunyada gaadhsiiyaan ceebtooda, dimuqraadiyaddooda iyo diinla'aantooda. Marka taqriibkaa isaga ah, dadka ay doonayaan dhaqankooda inay u xambaariyaan, lahu madaahir, waxa uu leeyahay muuqaallo. Muuqaalladaasi hadday ummadda lagu arko, macnaheedu waxa weeye dhaqankii reer galbeedku inuu soo galay. Muuqaaladaa waxaa ka mid ah alikhtilaad fi almadaarisi waalcamal, dadku inay rag iyo dumar isku dhex darmaan, labadaa jinsiya Ilaahay uu kala soocay inay isdhex galaan, hadday wax wada baranayaan iyo hadday wada shaqaysanayaan. Oo dhaqanka islaamku waxa weeye waa laba jinsi labadaasi inay kala duwanaadaan, oo hadday wax baranayaanna meel gooniya ay kala noqdaan, hadday wada shaqaysanayaanna aanay isdhex gelin. Laakiin haddii ay kuu muuqato ummaddaasi inay yihiin rag iyo dumarku kuwo isku dhex jira, meeshaa waxaa ka muuqda dhaqankii shisheeye ee reer galbeedka. Waxa labaadoo muuqaaladaa ka mida altabaruju waasufuur, in ay noqdaan ummaddu kuwo isqaawinaya oo qaawanaani ay ka muuqanayso. Madaxoodii baa qaawan dumarka, cagahoodii baa qaawan, gacmahoodii baa qaawan, haafafbay iska gashanayaan, surwaalle iska gashanayaan. Dhaqanka noocaasihi waa dhaqan tilmaamaya shisheeyihii lagu dayanayo. Caayisha Allaha ka raali noqdo, iyada oo ammaanaysa dumarkii muhaajiraadka ahaa, waxay leedahay nicma nisaa'u lmuhaajiraati aluwal, dumarkii berigii hore soo haajiray ee Maka ka yimida Madiine yimi, dumar aad u qiimo badan bay ahane asxaabtu. Markii uu soo degay qowlullaahi tacaala walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin, aayaddaasi kolkay soo degtay oo dumarka faraysa inay jidhkooda asturaan oo qaarka kore ee jaahiliyadu ay bannayn jirtay sida madaxa iyo qoorta inay ku qariyaan xijaabkooda, aayaddaasi markii ay soo degtay waxay jeexjeexeen bay leedahay maryahoodii waaweynaa, markaasi xagga sare ku qariyeen. Waxay ku hambalyaynaysaa xijaabka. Marka astaanta sheegaysa gabadha in dhakada loo qaawiyo oo la yidhaahdo waxaad qarisaa ma jire, sida ninku dhakada u qaawinaya adiguna madaxa u qaawi, waa dhaqankoodii. Madaahirka iyo calaamadaha waxaa ka mida mutaabacatu almooda waalasyaa. Waxaan iminka moodada la yidhaahdo oo dadku ay isla beddelaan, oo maalinba dharka dhajiska ah ee soo baxa iyo dharka dhinacyada qaawan tiifiyada laga qaato, jaraa'idka laga eegto, oo marba kii hore si dhaqsaayntoo laga baxo ku kaloo qaawan la qaato. Arrinta noocaasina waxay sheegaysaa waa taqliidun lilqarbiyaat, dumarkii muslimaadka oo raacaya dhaqankii gaalada ee liitay ee aan mabda' sugan lahayn ee qaawanaantu asalka u ahayd. Taqriibka calaamadihiisa waxaa ka mid ah alkhulwa, in rag iyo dumarku ay isla gooni noqdaan oo ninkiiyo gabadhu ay gaadhi isla raacaan keligood, guri isla fadhiistaan iyo xafiis goonina isku noqdaan, iyagoo hudheellada ka wada cashaynaya, iyaga oo wada dalxiisaya, iyagoo isdaawanaya sida muraayadda. Nebiguna taa wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy laa yakhluwanna rajulun bimra'ah ilaa macahaa duu maxram, in uu la socdo nin maxramkeeda iyo xigtadeedaa mooyaane yay dhicin nin inuu gabadh la gooni noqdo. Waxaa saddaxaynayaa shaydaan. Haddii nin iyo gabadhi ay isku gooni noqdaan waxa macruufa laabtooda waxa waswaasinaya oo labadoodaba wehelinaya shaydaan. Oo shaydaanku ninkiina wuxuu leeyahy bal gabadhan iska eg, ninkii gabadhiina wuxuu leeyahy bal ninkan iska eg xaaladiisa.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى.